Siyaasi Cismaan Cumar Doole oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Waddani ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ciwaan uga dhigay Jaambiir iyo Caddogude maalin qura kumay talin in ay Somaliland dumiyaan, Ilaahayna waan la hortegayaa. Waa qoraalka uu ciwaanka uga dhigay Cismaan Cumar Doole uu ku baahiyey bogga uu Facebookiisa ku leeyahay ayaa waxa uu ku bilaabay: labada nin ma aragtaan ee Suldaan Caddogude iyo Caaqil Jaambiir maalin qura kamay shaqaynin inay Somaliland ka dhaco dagaal ama ay dumiyaan. Waxaan Ilaahay la hortegayaa in maalinta qiyaamaha aanay hal maalin ku talinin inay Somaliland dunto, inuu dagaal sokeeye ka dhaco iyo inuu Isaaq isdilo labadaba, ama ay cid kale isdilaan midna, iyaga iyo raggii guddida Garxajis ee ay wateenba. Qoraalka Cismaan Cumar Dool soo saaray oo sii socday waxa uu ku yidhi: waxaan Ilaahay la hortegayaa in Garxajiska qurbaha iyo ka guduhuba ay ka hortaagnaayeen in la sameeyo gacanka hadal iyo fawdo intii ay diidanayd wixii lagu dhaqmayey 30kii sano iyo dheeraadka ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay la hortegayaa in marka lasoo hadal qaado qori iyo xabad ay odhan jireen annagu dadkayaga qaxin mayno, annagu guryahayga dumin mayno. Waa sida uu sheegay Cismaan Cumar Doole, kaasoo uu u jeedo salaadiinta Caaqil Jaambiir iyo Caddogude. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay boqolaal goor ka siyaasisanaayeen, waa siduu hadalka u dhigay Cismaan Cumar Doole, mutacalimiinta Garxajis hogaamin jiray. Qoraalka uu soo saaray Cismaan Cumar Doole oo sii socda waxa uu ku yidhi: waxaa Ilaahay la hortegayaa in keliya ay ka shaqayn jireen siduu Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Waddani u qaban lahaayeen talada dalka, iyagoo u marayay hab salmi ah. Waxaan Ilaahay la hortegayaa, waa sida uu Cismaan Cumar Dool sheegaye, in wixii dalka ka xumaaday ay xumaysay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu ku eedeeyey in wixii dalka ka xumaaday isaga ay dubadiisa tahay, balse aanay dumadooda ahayn salaadiintii Garxajis ay hogaamin jireen Caddogude iyo Caaqil Jaambiir. Gabagabadii waxa uu markhaati gashaday Cismaan Cumar Dool, qoraalkiisana uu ku qoray: waxa aan markhaati ii ah oo aan ku kaabayaa hadalkayga salaadiinta iyo boqollada Habar Jeclo oo ay si toosa u wada shaqayn jireen, kaasoo markhaati iiga ah wixii dalka ka xumaaday inaan Garxajis ka xumayn, balse ay ka xumaatay siyaasad xumadii. Waa sida uu ku qoray Cismaan Cumar Dool qoraalkiise xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Sidaas ayaa uu kusoo afmiray qoraalka uu ku baahiyey Cismaan Cumar Dool bogga uu Facebookiisa ku leeyahay, oo uu ku sheegay in salaadiinta Garxajis aan marnaba loo nisbayn karin wixii Somaliland ka xumaaday intii xukuumaddii Muuse Biixi talada dalka haysay, balse loo nisbayn karo oo keliya in raggaasi ama xukuumaddaasi wixii xumaaday ay iyadu mas-uul isaga ahayd. Adna daawade, maxay kula tahay?